Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Majmaca Culimada Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay mooshinka qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya ay ka keeneen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna shaaca ka qaaday in mooshinkan uu yahay mid xilligan aan loo baahnayn, islamarkaana laga doonayo madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya inay isku tanaasulaan.
Waxaan rabaa, anigoo ah Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culummada Soomaaliyeed ahna afhayeenkeeda, inaan ka hadlo qalalaasaha xanuunka badan ee runtii shacabka Soomaaliyeed uuna xamili karin oo ka socda waddanka. Horaan ooga hadlay maanta Soomaali inayna u baahnayn khilaaf iyo mooshin wax lagu duminayo. Soomaalidu waxay u baahan tahay 30 sano ku dhowaad oo dhibaato ayay ku soo jirtay, imtixaan badan bay soo aragtay, dhiig badan baa daatay, burbur iyo kale furfurasho badan baa dhacay, qax badan baa dhacay, dhibaato oo dhan haddii wixii adduunka wixii dhib jiray Soomaali wuu qabsaday. Kolkii hadda waxaan ku jirnaa xilli wax la yabyabay oo maamul la dhisay oo la rabo maamulkaas cidiyaha iyo ilkaha in la isugu gey siduu ku istaagi lahaa, siduu horey ugu socon lahaa, sidii maalinba maalintan ka dambeysa horey loogu sii socon lahaa. Laakiin waxaynu arkaynaa sida cagsigeed, marka maamul la dhiso oo layidhaha hala socdo, in hareeraha la isqabanayo, in la yidhaahdo mooshin baa la keenay, in waktigii wax la qaban lahaa ummadda wuxuun loo samayn lahaa inuu halkaa ku lumo. Marka su-aashu waxaa weye, dadkaasi ma waxayna arkaynin dhibaatada dalka ka jirta ee shacabka haysata? Inta sane ee dhibaato lagu jiray mayna arkaynin? Baahida ay u qabaan nabad mayna arkaynin? Baahida horumar ay u qabaan, baahida in waxbarasho ay u qabaan, baahida caafimaad ay u qabaan, baahida hore in loo dhaqaaqa ay u qabaan, baahida ay u qabaan in sumcaddooda adduunka soo hagaagto oo kalsooni laga helo. Ilan waad ogtihiin caalamku kalsoonidiisu meesha inaga joogtay. Wax kasta oo xaggeena lasoo maray in hay-ado ay iska qaadan jireen, innagana dawacay af ku dufanley laynaga dhigi jiray. Laakiin waxaa hadda bilaabatay in la yidhaha waxbaa loo dhiibi karaa, innagoo rajo sidaasa qabna oo dowladdii laleeyahay waxbaabaa loo ogolaaday, bangiga adduunka lacag toos u siin, cid heblaa toos lacag u siin, oo waddankii hore uu u dhaqaaqayo, safaarada ay imanayaan, rajo weyn ee soo bidhaamayso. Yaa waxaa dhacay qalalaasihii kan ka horreeyay dowlad goboleedyada. Waxay ahayd arrintaas in la xaliyay ahayd. Arrintaas waxay ahayd asagoo danta qaranka la eegayo, danta shacabka Soomaaliyeed la eegayo, inaan laga dhigin mindi mindi ku taag, inay dowladduna dulqaad waalidnimo la timaado, maamul goboleedyaduna mas-uuliyadda inay gartaan, culayska saaran inay gartaan, dowladda Soomaaliyeed inay dowladdoodii tahay oo ayadu asalkii ay tahay, iyaguna farac ay yihiin, inay gartaan bay ahayd. Runtii dhibaato weyn, arrin aada u dhibaato badan baa halkaa ka jirtay, tii oo dhibkeedii lala rafanayo oo weli dhibkii runtii uu socdoon la xalinin Arrin dhib badanna ay tahay. Yaa haddana buuq kale iyo khilaaf kale yaa yimid. Waxaan maqlayaa rag baarlamaanka mooshin ka keenay madaxweyne Farmaajo. Waxaa kaloon maqlayaa ra-iisul baarlamaanka naftiisa, maadaama uu mooshinkii hore uu aqbalay, isaga iyo madaxdana malaha khilaaf uu dhex galay sida la sheegayo, in asagiina mooshin laga keeno. Marka xaggee la aaday way? Marka madaxweyne Farmaajona mooshin laga keeno, ra-iisul baarlamaankiina laga keeno, marka xaggee loo dhaqaaqayaa? Waa jiijiitankii, waa wakti lumiskii, waa burbur, waa in gadaal dib loogu noqdo. Intii lasoo hagaajiyo waa in haddana la hadleeyo. Adduunyadu waa inay kalsoonidii la noqoto. Waxaasoo dhibaato ah maxaa loo arki la'yahay? Taladaydu marka waa sidan soo socota, iyo culummada Soomaaliyeed meel ay joogaanba taladoodu waxaa weeye, culummada waxaan ku wada hadalnay inay ayagu dhexdhexaadin sameeyaan, inay ra-iisul madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul baarlamaankaba arkaan in arrinta lasoo dejiyo oo meeshay mari hoos looga soo dejiyo, isagoo dalka iyo ummadda loo danaynayo. Waxa kale oo dhanna la iska dhaafo. Culummada hawshaa way gelaysaa, wayna bilowday. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne Farmaajo arrintaa inuu soo dhoweeyo, qalbi furan ku soo dhoweeyo. Sidaasoo kale guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul baarlamaanka, inuu asaguna qalbi furan ku soo dhoweeyo arrintaas ay culummadu u kacday oo dhexdhexaadinta yaan asagana ka codsanayaa. Ilaahay baa yidhi wasulxu khayr, in la heshiiyo ayuu khayrku ku jiraa. Qof walba inuu yidhaa maanaa sidaa lay dhihi karaa, see saa la ii yidhi, maya, taas shaydaan unbaa loo adeegay. Haddii halkaa la maro, waa in candhuufta dib loo liqo, waa inaan la eegin danta shaksiga, cadhada shaksiga, waa in la eego maslaxada lumaysa, qaranka burburaya, dhibaatada dhacaysa. Waxaa kaloon rabaa inaan dhaho, waxaan dhacay hadda ama maamul goboleedyadii hore ee khilaafkii jiray ha noqdo ama tan hadda jirta ha noqdo, khilaaf walba, khilaafka nin walba wuxuu ku leeyahay wuu ogyahay. Dowladda dhexe hadday wax ku leedahay way ka warqabtaa, waa inay isa saxdo. Baarlamaankan hadda le waxbaan mooshin keennay, khaladka qaybtuu ku leeyahay wuu ogyahay. Sidaasoo kale ra-iisul baarlamaan, cid walba qaybta ay ku leedahay way og tahay. Ilaahay ummaddan ha lagaga boqo, qof walba yuuna madaxa taagine, war waxan ha la saxo. Waa la khaldami karaa, laakiin waa in la heshiiyo. Dadku inay khaldamaan ceeb ma aha. In laysu xanaaqo, in khalad dhaco, waa wax dhaca weye, bini aadmi baynu nahay. Laakiin waxaa ceeba in khaladkii la sixi waayo, in la heshiin waayo, taasaa ceeba ah. Waxaan rabaa marka culummada hawshaa gelaysana inaan kula taliyo, anna taladayda ummadda aan gaadhsiiyo, anoo filaya muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo culummada iyo waxgaradka, aqoon-yahan, qof walboo damiir wadaniyaa leh inuu taladaas ay la toosnaan doonto. Waxaan leeyahay labada mooshinba hala joojiyo.
Mooshin sidiisaba horeyna waan ooga hadalnay, waddankana dhibku ku soo gaadhsiiyey dowladihii hadda aan soo dhaafnay, dowladihii hore tan ka horreeyey dhibaatada u geystay waynu ognahay, dibudhacu keenay waan ognahay. Marka waxaan rabnaa in mooshinka la iska daayo. Ragga baarlamaanka ee hadda mooshinka soo qoray waxaan ka codsanayaa mooshinkaas inay ka noqdaan, anoon fiirinaynin ma ku guuleysan karaan ise kuma guuleysan karaan. Waxaa weeye waa inay iska daayaan. Kan laga keenaya ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul baarlamaankan wuu intaan ka aqaano nin degan oo akhlaaq leh oo wanaagsan buu ila muuqdaa. Khalad yar hadduu dhaco ma aha in mooshin la keeno. Mooshin ereyga moshinku wuuna dhibay. Waxaa weeye arrintaas gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaa, arrintaa hoos ha loo dhaqo, xanuunka hana laga daayo, dhibka hana laga daayo. Taasi waa arrinta aan ku talinayo. Shacabka Soomaaliyeed baan rabaa inaan la hadlo. Shacabka Soomaaliyeed horta waxaan idinku ammaanayaa shalay inaad mudaharaadeen oo tidhaahdeen mooshin maya. Mudaaharaadkaa ka weyn oo hadda ka hor 17-ka degmo ee Muqdisho waan ballannay mooshin qaranka lagu naafaynayo oo dib la isugu celinaya inaynaan yeelin. 17-kii degmo waxaan leeyahay maya dhaha, anigu mayaan leeyahay, maya maya, idinkuna maya dhaha, isu soo baxa. Waxaa weeye dad yar say rabaan inagama yeeli karaan. Dhankii wanaaggeen u soconnay in maanta dad yar ay ku ciyaaraan ma yeeli karno. Marka mar yeelayna dhaha, ka joojiya wixii wanaag iyo horumar iyo maslaxa aan ku taageera baarlamaanka, laakiin baarlamaanku dib nooma celin karo. Inuu dib inoo celiyo waa inaan ka diidnaa. Mooshin maxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ma aqbalayo, culummada Soomaaliyeed ma aqbalayso. Horeyna waanu diidnay, haddana ma ogolin. Yacni mooshin walbana waan diidannahay. Mooshin walba oon xaq iyo cadaalad iyo wadaninimo ku dhisnayn oo dumin ku dhisan iyo in lugooyo ku dhisan, waxaa weeye waan ka soo horjeednaa. Dad baa laga yaabaa inay is yidhaahdaan oo wadaadku show mooshin oo dhan buuba diidi. Maya, moshinku mar uu khayr yahaa jira, wax lagu saxayo, mar waddanka lagu badbaadin baa jirta. Laakiin waxaan hadda keenay waan ognahay, waxa hadda loo socdo waan naqaanaa. Kolkay dowladdani cusbayd ee iyadoon 2 bilood joogin mooshinka laga keenaya, maxay qaladay? Waa uun iiga kac kursiga, soo ma ahayn? Waxaa weeye ma yeelayno. Shacabka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya meel uu joogaba, gaar ahaan gudaha dadka jooga, waxaan leeyahay mooshin horeynu u diidnay khaldan oo waddanka lagu curyaamin, haddana waynu diidi kanna, bannaankaynu u soo bixi, mayaynu leenahay, ma aqbalayno. Mushkiladan hadda jirtana waxaan leeyahay ha la xalliyo, xal nabada ha lagu xalliyo. Tan dowlad goboleedyada oo weli aan la xallinin ha la xalliyo, mindi mindi ku taagta ha laga daayo. Dowladduna xal ha u soo fadhiisato, ayaguna xal ha aqbaleen, dowladduna xal ha aqbasho, ha laysu tanaasulo, meel dhexa ha laysugu yimaado. Buuqan iyo sharaf xumada socda oo ummadda mooraalka lagaga hadlaynayo, ummadda rajada lagaga dilayo, waxaan leenahay waa ina laga daayaa baan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryey Inta sharta wadda inuu naga qabto, khayrka inuu na waafajiyo. Soomaali Ilaahay albaabada khayrka inuu Ilaahay u furo, inuu Ilaahay horumarkiiyo nabaddii noo soo celiyo, ammaanka dadka khalkhalina Ilaahay inuu naga qabto. Wax walba oo Soomaali xumaynaya Ilaahay ha naga qabto. Wax walba oo danta Soomaali, cid walba oo danta Soomaaliyeed ka shaqayna, waxaan leenahay Ilaahay garab iyo gaashaan ha u noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sidoo kale Ibraahim Sulaymaan oo ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in xilligan aysan munaasab ahayn in madaxweynaha mooshin laga keeno.
Su-aasha ay weydiiseen oo ku saabsaneed hawsha mooshinka laga keenay madaxweynaha, runtii nasiib darro waaye weyn oo aad u weyn in laga keenay wakhtigan. Laakiin sidaan ognahay, mooshinkan wuxuu ahaa mooshin la soo diyaariyey sanadkii hore, macnaha dhexdiisii, kii unbaa haddana la keenay oo dib loo soo keenay. Haddaan eegna marka gadaal yaa ka riixaya, waxaa ka muuqata inay gadaal ka riixayaan xukuumaddii tan ka horreysay ugu dambeysay oo madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh. Marka hadda sharciyaddiisay noqon kartaa, sharciyadda waxay noqon kartaa baarlamaanka 92 saddexaa keentay hadda, laakiin dhowr iyo toban xildhibaan ilaa 16 aad tiri waana lagu been abuurtay. Marka way kala duwan tahay been abuurashada iyo inuu qof ka baxo. Marka runtii mooshinkaas waa jabay sida muuqata sharciyan oo sida saxda ah. Maxkamadda dastuurigan in la geeyo lama geynin iyada laftigeedii. La xisaabtanka xukuumadda in la xisaabtamo oo golaha wasiirada loo yeero shaqada baarlamaanka, laakiin baarlamaanka waa gabay, muusan qabanin. Labada sano baarlamaanka shaqaynaya xildhibaan loo yeeray, wasiir loo yeero, la wareysto, laga wareysta arrimaha loo diray, loo idmada ma jirto. Marka in impeachment lagula wado madaxweynaha waa arrin deg dega oo siyaasadaysan oo dowladda macnaha ajanabi gadaal ka riixaya ayaa u muuqata inuu yahay. Baarlamaanka guddoonkiisa inay kala jabaan oo laba qaybood ay noqdaanna runtii ayaan darro waaye. Waxaana ka muuqata marka meeshaas in ay guddoonku laba meelood u kala shaqaynayaan. Marka inay baarlamaankiina inuu burbur uu galo waa arrin macnaha khatar ku ah macnaha muxuu ahaa midnimada Soomaaliyeed. Tan kale, siyaasadda Soomaaliya 1960 ilaa maanta ma dhicin madaxweyne impeachment looga qaaday. Impeachmentiga wuxuu u baahan yahay dowlado hay'ada leh dhisan oo shaqaynaya oo macnaha muxuu ahaa xalka ka gaari kara. Laakiin baarlamaan lagu soo xulay markii hore 4.5 ama gobollo way adkaanaysaa inuu impeachment madaxweyne uu ka keeno. Marka waxaa wanaagsan in madaxweynaha iyo guddoonka iyo ra'iisul wasaaruhuba ay caqliga saxda ku shaqeeyaan, ay dib iskugu laabtaan, ay xalliyaan, aysan qaadanin macnaha muxuu aha impeachment gadaal laga riixaayo oo ay riixayaan macnaha dowlado macnaha muxuu aha ajendayaal khaasa Soomaaliya runtii ka leh. Arrin wanaagsanna ma ahan. Shuruucda waddanka u taalna runtii in la raaca ayay tahay. Xildhibaan lagu been abuurtay ama xildhibaan macnaha wax laga qorayna khatarteeday leedahay. Aniga waxaan dhihi lahaa waxay tahay guddoonka baarlamaanka dib ha u shiraan, madaxweynuhuna ha qaato dowrkii odaynimo waddanka ku lahaa isaga hay'adda dastuuriga ah. Ta ugu dambaysa waxay tahay impeachmentiga waxyaalaha ku qoran oo lagu eedeeyey madaxweynaha toddoba warqadood weeye. Kama muuqato qodobka macnaha khiyaano qaran, waa arrin shaqo un waay. Taasna waxaa iska lahaa shaqadaas xukuumadda iska lahayd, ama heshiis ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Marka xukuumadda in la xisaabtamo oo baarlamaanka la horgeeyey, laakiin madaxweynaha impeachment in laga keeno maba ahayn. Madaxweyne overall wey si guud. Marka runtii arrin laga xumaado weeye, waana ka xunnahay rag asxaab aan saaxiibanahay inay soo gudbiyaan hawshaa mooshinka. Waa mahadsantihiin.